Waxaa waaye meeshaan waa la caalamiiteynaa, waa la baashaalaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, saaxiibayaal, subax wanaagsan, karibuni sana.
Karibu sana. Habari ya asubuhi.
Ah, ninkan Sawaaxili u fadhiyo Bes.
Swahili bes loo hadlaynaa. Karibu.
Ah, Sawaaxili ummadeyda, aniga Sawaaxili dadka yaqaan way yar yihiin.
Maxaa?
Marka
Nairobi laga daawada iyo Kenya iyo Kenya.
Yah.
Ani waxaa laga yaabaa YouTube-ka fiiri maogtaa locationka badnaa liiga daawado. Waxaa ii soo baxday Iraq iyo Brazil. Waayaa waxaa dhahay Brazil.
Faa'iido
Walaa WhatsApp-kaas oo dhigi walaa waxaa dhahay Brazil yaa ii joogo way daawada iyo Iraq.
Si fiican.
Kenya wadanka saddexaad ee Soomaali ma liiga daawada miyaa dhahay.
Waxaa ku sugannahay xeebta Nyali Beach Iyo mina subax jawiga ma laga sheekeyn karo, wuu fadhiyaa.
Nyali Beach. Dadka hadday baxeen anagana hadda imaanay intaasaa ka xumaa lahaa.
Ilaahow nacaafi warkiisi abaashale, kaale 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 kaale, warniyahow qabir jaashi maanta waa la buuxaa wallah. Warkiisi.
Waxay leedahay.
Maxaa taagantaa?
Fiican wallahi, alxamdulilah.
YouTube channelka.
Oo ku dhowaa caanka Nairobi.
Badda warkiisi.
Wallahi jawiga hadda waa degan yahay maanta, roob noo socdo, roob yara socdo. Waxaa imaaday 5:50 camal adi. Salaad marka laga soo baxay imaaday. Qoraxda rabno inaan sawir iskaga qaadno. Qoraxda rabno inaan sawir iskaga qaadno.
Qoraxda weli waa laakiin.
Haa, weli waa, laakiin ma soo bixino maanta, roob waa jibi roob waaye no.
Teeda kale ani maanta waxaa ku leedahay laba sawir oo qoraxda ah.
Warka meeshaas ku xiga. Waxa raadinayay waxaas waaye, markaa ku arko waa farxabo.
Waa ka haya.
Ay.
Haddaa soo laabanaa marka.
Ay taadi.
Oo ku imaana qorax inta ka soo baxaysa muuqaal oo soo dhameyna. Ilaa hadda. Dhib mal, hadday soo bixi maxaa? Wax yar kadib, adi 10 minutes kadib way soo bixi. Hal mar xaggaa tigaa soo laabanane. Kabtan sida. Alxamdulilah. Marka saaxiibayaal, waxaa waaye meeshaan waa la buuxaaniyo. Ciyaal Nairobi wax maqan ma leh. Yah. Bad aa arka Xamar ay ugu dambeysay. Ha wallah.
Bismillah, Nairobi bad loo sameeyo yaa.
Abo abo, wallah inoola sameeyo waa neeho.
Nairobi bad ay ka leedahay.
Outfitka baddana saamaa maanta. Abo abo. Waxaa waaye meeshaan waa la caalamiiteynaa, waa la baashaalaa. Waa igu faanaya outfit.
Yes, kuu faana.
Hey, warisi.
Faani waay, warsi. Hi. How are you?
Ku soo dhawaada xeebta Nyali Beach. Way fadhidaa meeshaan. Bad aa arka waxay ugu dambeysay Muqdisho. Waxyaalaha meeshaan Muqdisho igu soo xasuusinaysa waxaa waaye iyo xeebta Liido. Waxaa waaye subaxda hore dadka aalamiiteynayaan, jawiga qaadanayaan, socodka, sawirada lagu gelaayo, doomanka. Waxaa waaye meeshaan saaxiib way fadhidaa. Inkastoo aa badda necbaan inaan ku safro.
Bad inaad gashid aa ku dabaalato.
Xitaa safarkeeda dhexda meelaha marka iyo markii la aadayo.
Okay.
Shaqooyin badan oo diidaa jirta niyo. Sabaxa uga baqa waxaa waaye Hadda ka hor.
YouTube soo daawada. YouTube-kiisa ala imaado.
Hadda ka hor micnaha
Hadda ka hor sheekada buluucida keentay hadda ka hor.
Bareejo.
Sheekada hadda ka hor waa la
Marka waxaa waaye maraa waxaa baran jiran oo cilmiga badda. Marka xeebta anagoo ku jirno biyo micnaha dabaalanayno, aniga mar qatalmay, marka sisi aan noqdayno biyo iliqeen. Marka markiisaa uga dhaartay ilaa ay hadda way igu adagtahay inaan baddaas galo aa dabaashto. Marka idin kale ii dabaashto, kusoo dhawaada marka xeebta macaankeeda iyo quruxdeeda. Outfit kaba iga fiiri, ha igala hadlin.
Kabaha madoow iyo madowga.
Ay shaxda fahan.
Guudka ku qosol laakiin.
TikTok ahaan iga duub. Waxyaalaha markaa bad imaada aadan weyn doono waxaa ka mid ah mataqaanaa inaad aragto dad aalamiiteenaya subax hore. Waa jawi mar kasta ku xasuusinayo xeebta Liido, soo ma dhawaaqa biyaha.
Da dhawal ahaa fiir. Alxamdulillah aan dhahay.
Alxamdulilah. Jawigan ka waran?
Nicmat Allah, alxamdulillah, jawi fiir.
Wuu fadhiyaa, soo ma?
Uu fadhiyaa walaa, fiir aad badda in lagu dhex lugay karaa umaleynaya.
Doomanka warniyo meeshan way wada degan tahay niyo. Marka
Waxaa ku doorta soo ama waaday.
Hadda marka Sii aadi doonaa halkii haddaa dhalinyarada uga soo tagnay, meeshaasaan ku laabanaynaa. Waxaa waayey waxaa xagga nagala sugaa inaan sawirro qaadno. Dhalinyarada ka ballan qaaday inaan sawirro ka qaado. Meeshaa tegi doonaa, sawirra ka soo qaadi doonaa. Aniga laftirkeyga sawirra ku geli doonaa, insha Allah. Ani waxa keliya aligu kelin waxaa waaya inaan baddaas galo. Waxaa waayey 100% xitaa swimming aniga way igu adag tahay, ma aqaana sababta. Waxaa igu dambeysay xitaa bad aan intaan galo lugaha inaan iskaga dhaqo waa laga yaaba, laakiin inaan inta galo aan ku dabaashto waxaa u malaynaa 2019-kii inay ahayd ay igu dambeysay. Waxaa waaye ma galo, xitaa swimming pool ma taabto. Marka inkastoo hadda laftirkeeda dhakhaatiirta ii diideen inaan galo sababo jira awgood, qaliina intaa ka qalanahay, marka ma geli karo, ma lii ogolo inaan ku dabaashto biyahan. Marka alxamdulilah, jawigan waxaa waaye ishaa ka daawana, aniga ma rabo inaan galo. Inaje poa.
Mimi naitwa Anthony.
Aha.
Nafanya kazi na hii boat unaona hapa.
Hii ni yako? Oh.
So hii inaenda 2 hours.
2 hours.
Unaenda kwa island, Starfish Garden, Life Coral Garden, then mnaenda Marine Park, mahali mnaogelea na Marine.
Malindi? Marine.
Yeah.
Marine Park.
Yeah, mkienda Marine Park mnaogelea na samaki, mnafanya snorkeling, Feeding.
Oh, ni ngapi?
Yeah.
Hiyo ni ngapi 2 hours?
Unalipa ticket pale kwa KWS.
Aha.
So unaona, unajua unaenda Marine.
Eh.
Unaenda kwa park yani. So lazima ulipe KWS 500 and then per person unalipa 1000 ya hiyo trip.
Ticket ni punch. Yapo ni thao. Oh. Okay.
Best adventure hiyo.
Ninkan wuxuu dhahay waxaa wataa doontaas. Xagga hadaad tagtaan xafiiska ticketka laga soo goosana waa 500. Doontana waxaad dhiibaysaan 1000 shilin. Marka saas waxaa kaaga baxayso 1500, waana 2 saacadood. Hiyo 1500 si ni 2 hours? Oh, hiyo ni best price. Marka waa imaana meeshaan, waxaa waaye inkastoo aanan doontaas inaan raaco laga yaabo meelahan iyo aan ku tagtago, laakiin safar dheer no ay iga sugina. Waxaa waaye fulinimeyga ma aha laftirkeeda, waa dabaal miihi, caafimaadkeyga ka fikira. Marka saaxiibayaal, gudaha hadda waxaa ku jira ninkii saaxiibkey ahaa Duni, meeshaasoo isagana muuqaal ku duubaya. Waa ka hay, maxaa leedahay? Waa lagu jeedaa. Ninkii saaxiibkey xaguu ku beeshaanaya. Marka hadda markuu kasoo baxa sii bixi doonaa. Hadda saa idin sheeg, waxaa aadi doonaa qaybta kaleete ee xeebta. Dhalinyarada kaleete xaggan ugu sugayaan. Xagga waxyaalaha aan ku arko waxaa kamid ah waxaa lasoo jiidayaa, ma aqaan, ma malayba ma doon kaleeta, I don't know. Saf aa lagu jiraa, saddex meelood aan ku arkay iyadoo wax la jiidayo. Laftirkooda isla soo arki doonaa. Marka waxa ugu badan hadda aan soo marnay waxay ahayd dad aalamiiteynaya iyo dad ordayaan. Marka waxyaalaha meeshaan jawi ku qaadanaya waxaa waaye maskaxda kastoo refresh yar oo loo diraa. Qoraxda sidoo kaleeto way soo baxday. Dhalinyarada hadda ka ballan qaada inaan sawirada ka qaada, ayadana hadduu tegi doonaa kasoo qaadi doonaa sawir. Soo socona. Marka soo dhawaada mar kale. Saaxiibayaal, weli waxaa jawi ku qaadanaynaa xeebtii. Meesha waa ka dhamaan la'ah. Marka look at this. Meesha way fadhidaa. Jawi roob iyo waxaa isku darsanay jawi macaan. Ay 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 ay.
Saaxiibayaal, hadda waxaa soo baxday qoraxdii aadkii aadka u quruxda badneed. Look at this. Way fadhidaa bahashan. Waxaa waaye indha xanuun. Hay saaxiibayaal, hadda waxaan baroobeyn doonaa baaskiil. Waxaa waaye ninkan duuniya wuxuu dhahay baaskiil muwidi taqaanaa iyo Muwidi aqaani mo ma waa isbaroobeynaa, muwidi aqaani baaskiil.
Ma taqaanid be adiga.
Hay socda, waa wada kartaa.
Waxaa waa baroobeynaa marka.
Musayga xataa waa ku sheegay.
Waa baroobeynayna marka.
Waa fiican tahay, gacmdees gacmdees.
Waraa duuni, duuni, duuniyo, duuni, duuni, gacmadees ya duuni. Hay, gacmadees, gacmadees.
Soo dhaweey, soo dhaweey, soo dhaweey. Hadda gacanta war.
What is it?
Ka haya.
What is it?
Koom ka haya.
Hay, hay, soo dhawe, soo dhawe marka, kaale, kaale, waa kuugu imaanaa, fiiri.
Waana uu degay. Waa wax kale soo laa.
What is it?
Xariif hadda.
Waa lagu baakima eh.
Biyo biyo ku maleynaya.
Shaqadii iigu horeysay aan ka shaqeey baaskiil ahayd adi.
Camba camba ku maleynaya.
Maalintaaniya.
Oo marka isku aadaade.
What is it marka? Maxaa taaganta?
Khatar waa baash. Waa haasaa raadhada.
Waa soo raaxaysataa adi.
Soo raaxaystay.
Ninkan baashaal kaleeto ku jiray. Hadda muku sheegaya.
Baashaal kale. Hadda xataa inaa ka dhuntaa rabaa, adaa qalbiga ugu jira.
Oo.
Ilyaas la dhow yahay.
Boorsada maku siinaa?
Mayse boorsada siinay, boorsada adaa haynaysa.
Xaafadda iga soo doornay. Tan ceedaa ka sawir kartaa ma mid kale guriga ku taala dho.
Tan way tan biyo ma galeys, waa caaysaana oo doodanaya.
Diyaar. Waqtigaaga qaado, iska baashaal.
Waa israacina markaa bixisa adiga.
Intaa kuu joogaa. Diyaar waa saaxib.
Ani weji waa leeyahay dadka weji la miyaay.
Baaskiilkan waxaa waaye waqtiga aawudi jiray meesha ama ku taalo 2014-kii baaskiil bilaab, macnaha ka hor aqin 2010-kii, laakiin waxaa bilaabay meeshaan inaan ka shaqeeyo, macnaha shaqadayda caadiga 2014-kii ahayd. Marka soo dhawaadahe, qofkii baaskiilida yaqaan ha iskeeno. Wareey, jooga qaadasho kadib, sawiro badan oo la galay, waqti la qaatay, qoraxda soo baxday, iska soo qaxweysanay, timirteena waxaynu soo cunnay. Ugu dambeyn halkaana soo fadhiistay, misaan jawiga ku qaadanaya. Moy warisi.
Fiican wallahi.
Hay.
Haddaa badda laga soo baxanayo.
Jawiga badda wareysi.
Wallahi bilaa jawi maanta macaan wallahi.
Dad la'aan.
Noo buuq, noo qayli alaalaabtan.
Hey.
Five aa la imaada markaa buuqii qayli rab.
Ninkaa waa adaga, 11 saac oo meesha soo istaagay, anagana 12-kii iyo jajaba imaana.
Maxaa rabay magsaad? Cadceedda waxaa rabay noo subax markay soo baxayso.
Inaad la kulansatid.
Haa.
Laakiin aawe ee kugu dhowreysa.
Wallahi ugu dhowreysa.
Ninkii saaxiibkaana xeebtuu kasoo bixi laaya.
Haa. Halkaas ka soo bixi.
Ninkan saaxiibkii hadduu naag arka bis waa miir male. Hooyadiis intaa fariin uga diraa, cunugaaga naaga naagow qaba. Wareey, meeshaan inaa ka tago way ugu adag tahay walaa. Look at this. Waxaan jooga wuu dhaafaniyahow. Meeshaan saa hore niigu sheeg, waa usoo laaban doonaa, waa usoo qalab qaadanaa insha Allah. Isla soconna marka saaxiibayaal. Waxaa waaye gebageba hadda maraynaa.